Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, mar kale soo dhawaada. Waa odayo caawa idin leh haween wacan, haweysin wanaagsan, stay at home. Guryaha la jooga ka dhacday, marka saa daraadeed waxaa batay kiliibada lasoo dubayo maadaama guryaha la joogo. Annagana waxaan qeyb ka nahay, haddii aynu nahay qeybta warbaahinta, in aan idiin soo gudbino markasta iyo xaaladda meeshay marayso iyo xaalkii u dambeeyey maanta iyo wacyigelintii la sameynayey. Haddii aan ku biloawno dalkeena hooyo, dalka Soomaaliya, dhulkii udgonaa ee aynu ku dhalanay aynu lahayn, wuxuu marayaa geedkii aynu isla ogeyn 21. Ilaahay ha badbaadiyo muslimiinta, Ilaahay ka badbaadiyo. Halna wuu baxay, Allah yaa raxma. Marka 21waas iyo maanta wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in sagaal cusub, sagaal kiisoo cusub ay ku darmeen maanta. Marka Ilaahay aan usoo barino in muslimiinta iyaga Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay ka caafiyo. Midda kale aan caawa usoo galay ayaa waxa ay tahay, bulshadeenna weli ilaa iyo hadda waxaan wuxuu ku yahay dheeldheel iyo wax mataqaanaa iska caadi ah oo aan waxbaba aan ahayn. Intii wacyigelinta la waday, dad badan oo mataqaanaa majaajileystayaal ah yaa ka qayb qaatay, oo ay kamid yihiin Sooraan iyo Jawaan, oo wacyigelin aada u qiimo badan mataqaanaa soo bandhigay. Waxaa kamid iyagana jilayaasha reer Jigjiga ee Laaqiya iyo asxaabteedii, iyagana wacyigelin taasoo kale mataqaanaa ayay soo bandhigeen. Waxaa meesha ka marneen oo isna mataqaanaa qeyb lixaad leh ka qaadanayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, SNTV, yaa isaga laftiisa ninkii la dhihi jiray Oday Cabdille iyo saaxiibkii Abaha yaa iyaga laftooda mataqaana wacyigelin aada wanaagsan yaa soo bandhigay. Marka waxaan rabay inaan wacyigelinta iyaga ay soo bandhigeen, muxuu ahaa Oday Cabdille, in aan waxyar aada isla fiirsano, kadibna aan wixii fikir innaga aan ka qabno aan ka dhibano. Waxyar ila fiirso Oday Cabdille iyo habdhaqanka Soomaaliyeed iyo say ugu adag yihiin weli in cudurkan uu yahay wax aan waxbaba ka jirin.
Infection baa magaalada wareegaya, xanuun baa wareegaya.
Faraha maad infection ka qabtaa?
Xanuun baa wareegaya oo farxalanaya. Abel, horta joog, halkaa joog.
Dhib male, waa la wada faraxashaaxe.
Joog, joog, joog horta.
Faraxalahay.
Meesha joog adigu.
Haye, faraxal xaa dhiba haddaan ku imaad xataa dhib ma.
Joog, joog niyo aba joog.
War joog, anaga hana dhehiraniyaho meeshaan niyaho.
Joog haaye, xanuun baa wareegaya.
Xanuunka xaa naga gala? Ma xanuunaan shaqa ku leenna? Xanuun shaqa kuma lihin annagu.
Joog, joog, aba joog, dee dhamaysta joog.
Ee faraxalee noo bannay maha baahiyaana hayse.
Ya Ilaahay yaqaan, aba joog waaye.
Faraxalkiisa waxaa loo taagnaaha 1000 saacadoodaa loo taagnaaha. Haw ah aryaa.
Ayaa joog, joog.
War joogi ma.
Indha adigida ba joog.
War adigu indha jilcanida noo bannay mahan ka faraxalan.
Indha adigida ba joog.
Yaa naga tag, naga tag, annaguna waa ku faraxalaynaa, naga tag. Laakiin waxaan hadda ka faraxalaha anigu shalayaanba faraxashe. Qadam maaha, quraac maaha, casho maaha, nin iska faraxala ayaanu imida waxaan ka faraxalaha. Naga tag, waxbana faraxala maaye, faraxalana maaye. Laba beri ka horaan faraxashee, ma raba anugu halna ku fali maaye, naga tagda. Waxaan faraxalaa ma jiraa, shalaan faraxashe shalay. Ahey ah.
Ayaa.
Ah.
Adiga waa weli.
Ha, waa way kan.
Maxaa laga daba socotaa adugu?
Maxay daba socotaa ah? Waxaad u soo faraxalataan kuu daba socdaa.
War caafimaad weeyaan, maxaa ku
War caafimaad maahe, raashinaad cuni rabtay, raashinka dalbaniyo baqaylnimadii iska dhaaf.
Adu magaalada mad la soconba.
Magaaladan ka bax, magaala waxigama gelin. Inta xaasidnimada iska dhaaftid, dalabkii aad dalba laheed dalba, waa kula cunaa bis, waana iska tegaa.
Sugo, halkaa fadhiiso. Ayuu soo dhawaa laba inta.
Waayahay, ma dalabto, dalabka ma daysa.
Dalbado iska fadhiyaa, ma farxashamane.
Oo maxaad usoo faraxalata?
Dee nadaafadda ku jirtaa.
Ma jiraa jiro darteeda cudurkaasaa jirada magaalada lala dhex marayaad run u malaysa?
Run u malaysayaa.
Waryaa qanaas ya waswaas, waswaas ya qanaasaad qabtaahe.
Salli horta shaydaanka iska naar horta bal.
Allahuma salli wasalam caleyh. Shaydaan kurahe iska joogo, adigu intaad joogto shaydaan ha joogo niya.
Horta waxaan ku yidhi.
Maxbaba hay dhihin.
Nadaafad weeyaan farxalaha haddii lagu yidhi maa lagu balaaya lagu sheegay waxa yaro farxalaa lagu yidhi.
Faraxalka xaanu faraxa shaquudaan jirin qolyo looma gurtay, waa iska faraxalatay, xaad cuno haysaa hadda.
Ee fashion baa rabtaa inaad qaadaabo.
Infection ah.
Ah.
Iyow naga tag, jiraa ku haysa, Allah ku caafiyo, adaaba infection socdaahe, caafimaad Allah ku. War salaadna kaama rabay adeerow, farahaaga cijood Allah hanugu soo taagi.
Ma wax waa xaasid dayb hadda an baxa kadib oo badarka cuni rabaa. Waa aqaan kan oo kale aniga. War naga tag, war naga tag. Cunaha halaqyo kuu galeen. Cunaha balaaya kuwa fadhiisatee naga tag. Ohohoho, ii waran, ii waran. Haye.
Nabada, ii waran.
Abow, abow, war waa xabiibidayda aan jeclaay. Ii waran bal. Waa lagu waayey baryahan. Sug sugaad tiri, ii waran waa salaanta.
Sug, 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 cuduraa dilaacay, soo ma maqlin? Karoona cudurka la dhahay inuu dilaacay.
Yaaho, karoona waxaas inta ka baxda aniga iyo adiga saaxiibtinimada naga dhexaysa weesa salaami jirna, shafkana weesa saari jirnay. Igu qaba hadda.
Ee hadda walaala, cuduraa dilaacay, soo ma ogid?
Intuu ka dilaacay?
Adduunka dhanuu ka dilaacay.
Adduunyada xaa kaa gala, anigu Soomaaliyaa nala yidhaah.
Soomaaliya xitaa wuu ku dhacayaa.
Magaciis?
Haddaan la kala sikin, karoonaa la yidhaahdaa.
Allahu akbar.
In la kala sikado oo la kala sikadaa lagu kala badbaadaa.
Sug, wixii la akhriyayo karoona jiradi miyaa adigana ku soo gaartay? Been waayo. Cudurkan karoona la yidhaa la sheegaayo, karoonahaana guriyow leeyahay, qolow mar ku dhacana uma soo laabto. 30 sano ka horow Soomaaliya ku dhacay, waana ka tagya, kabacdina meelow mar soo mara kuma soo laabto. Sidaas darteed wax ka jira ma jiraane. Ii wad sheeka, ii wad sheekada.
Waxaas yaa laguu sheegin. Guri wax la dhahayana ma jiraan. Cudurkaani qof allaali qofkaan ka taxadirina waa ku dhacaya. Culummadaa sheegta oo dhakhaatiirtaa sheegta oo adduunka dhan buu soo rogaye. Cabdulle, caga dhigo, caga dhigo, Cabdulle.
Muslimka ma ku dhacayaa?
Muxuu ugu dhacaa? Muslim iyo gaal wax uu daynayo ma jirto.
Oo waxoo dhanba waa ku dhacayaa?
Waxoo dhan waa ku Culummadaa sheegta.
Culummadu ma sheegta? Caamadii-
Dhakhaatiirtaa sheegta oo caamadii baa sheegta oo cid allaale ciddii wax garanaysaba oo dadku ku dhacaa la arkay.
Waa gartaye, waa gartee.
Sheekaa kuu sheegay, Cabdulle.
Haye.
Cudurkaan waa xaqiiqo, guri wax la dhahayana ma jiraan.
Haye.
Afka marada ku xiro si aa u badbaadi.
War afka
Dadka ka siko, Cabdulle.
Ma dhammaysata?
Waa dhammaystay.
Mare anigu af ku xira maayo, kaagana xira maayo. Haddii culummadu saas dhahday oo caamadii dhahday oo musliya gaalow ku dhaca layidhi, horta cudurku cudur jira waaye, waa yaqiinsanahay. Laakiin fiiri, meeqaan kala sigsanaahayna aniga iyo adigu?
Ilaa iyo intii cudurkaas daawadiisa la helay ama xal loo helayo.
Meeqa bilood ama meeqa toddobaad?
Usbuucyo ama bilo, Ilaahay xilliguu naga qabto oo ummadayada wax ka badbaadiya la helo ayaanu fasax isku nahay, Cabdulle. Sidii hore arrintu maahan.
Sug, sug, sug. Amaad col ila taha aniga?
Maya, maya.
Sidaan kuu jeclaha ma ii jecesha?
Cabdulle, sidoo kale.
Horta ma ii jeceshahay?
Aad iyo aad.
Waxaana kala xayiraayo maahinoo cudurkan kalooraya faniikolkan iyo waxaan la sheegaya karoonahaanaana kala xayira maahino, intaas maahinoo wux.
Cabdulle, saas le waaye.
Fiiri, fiiri, waxaanoo kale horta karoonow inaad iga xayirta meehayn.
Cabdulle, noo ballana.
Gabartaan inaad Fiiri adiga warka.
Waxaa noo ballana.
Hadalka dhegayso.
Haye.
Ma bilowda nacnacaad bilowdo. Hadda markaan kula hadlayna ha degdegi. Adiga karoona dartiis kaaga xayiraa maayee, bilo, 3 bilood, 2 bilood intay ahaataba magaaladii aanan kugu arkin. Haddaan kugu arkana karoonaatiya kun karoone karoone haddaan qabno, wallaahi miriqaan kugu leeha.
Cabdulle, raali noqo.
Adna raalli naqo. Bal arag baradhadaasi yaacaysa. Ma waxaasoo kalea karoonaa tiriya? 1000 karoone hadday isu yimaadeena laga joogsadaa. Ilaahow karoonow, aniga iyo jacaylkaygiyaadna kala kaxayse. Karoonow gubo adiguna, korkaagu ha qaaco. Karoonow balaayo ha kaa kor dhacdo. Karoonow kanooni ha kugu dhaco. Ma aniga ya jacaylkaygiyaadna kala xayiraysa? Karoone korkaagu qaac. Balaayo qabahaan waxa u ahay naga hor yimid waa saaxiibkay. Naga tagdha, caw naga soo jirsha, xaw naga soo jirsha. Hoos ma aadi karo, korna ma aadi kare. Karoonaya balaa.
Okay, haddii intaasi aynu kaga nimaadno riwaayadda iyada ah ay wada jirayeen aabaha iyo ninkii la yihahdo oday Cabdille, waxaad ka garan kartaa dhaqankeena caadiga inoo ah innaga oo ah in meelihii bulshada iskugu imaado ay sidii ay tahay oo waxaas ka bedelin, in dadkii mataqaanay faradhaqi lagu kari layahay, sanitizer gacmaha la marsanayo xalay ay tusay in iyada mataqaanaa dadki aysan sameyneynin oo weli ay ka cagajiidayaan. Marka arrintaas haddii ay dhacdo, waxaa sii fududaanayso in isagana uu sii faafo oo meelo badan uu gaaro. Walaalayaal, inagu hadday aynu Soomaali nahay, Dad mataqaanaa faqiire ayaynu nahay markii loo barbardhigo dunida inteeda kale. Markaan faqiir aan kuleeyahay waxaa weeye agabkii caafimaad baan nin haysanin oo dhammaystiran, waxaanan haysan dhaqaalihii waddanka mataqaanaa iyo arkaysaa meesha hadda uu joogo oo dowladda dhankeeda ah. Dowladdii imkaaniyaad oo ma laha, mise mataqaanaa ma xakameyn karto, mise ma sameyn karto meelo dadka lagu karantiilo inta ma sameyn karto, way ku adag tahay. Way sameyn karaan wax uun ka mid eh way sameeyaan hadda lafteeda, laakiin sida hadda Talyaaniga iyo Spain iyo Maraykanka laftiisa hadda aan arkayno qaabka la sameynayo ma awoodno. Xataa haddii la yidhahdo dadka mataqaanaa guryihiina jooga oo wadankii dhan waa la xiri, mise Muqdisho lafteeda hadday noqoto, xataa dadka waxay cunaan bay helaynin, gaaja mataqaana dadkii leynaysa inta laga cararayo isaga. Marka iyadoo taasi ay jirto, waxaa kasii muhiimsan ka fiican in qof kastaba isaga uu isdaryeelo, isaga mataqaanaa uu dadka ka fogaado, salaanta uu diido, muxuu ahaa afkii uu xidho, meelihii bulshada iskugu imaanaysay uu aada ugu yaraado, uusan ku badanin. Haddii uu tagana uu 2 meter uu qofki mataqaanaa uu ka fogaado. 2 meterka waxaa si fiican u sharaxayay baan arkay, muxuu ahaa, Allaha ajir ka siiya, Cabdirasaaq Catoosh oo dadka barayay 2 meter wuxuu yahay oo kusoo qaadanayay. Cabirka ugu wanaagsan oo kusoo qaatay wuxuu ahaa gaari inta la dhigto, gaari yar taxi inta la dhigto, ama ushan maxaa la yirahdaa ku jirto xaaqinka intay dhererka la eg tahay. Waa waxyaalaha ugu fiican ee lagu soo qaadan karo, qofka uu ku garan karo mitirka inta uu yahay iyo wixii lamide. Marka markii aan saas aan leeyahay 2 meter haddii aad ka fogaato, cala aqal ugu yaraan wixii mataqaanay uu kuma soo gaarayo. Haddii mar labaad gacmihii aad dhaqanayso oo bahalkii aad la dagaalayso. Annaga horta muslimiin baan nahay oo shanta salaadood waan tukanaa oo gacmihii waan meedhanaa. Ino annagoo meedhanayno iyo haddana meesha waxaa ku jira in la sameeyo muxuaha wacyigelintan guud ee la sameynayo adduunka China oo hadda kaga badbaaday, in inagan aan sameyno oo qofkii markii uu taabto meel viruskii yaalo mise qofkii soo qaaday aad taabato, adigana saas aad ku qaaday oo viruskii aad ku gudbisay. Marka si aadan u gudbinin waa in aad samayso marka iyada eh joogto adii 30 daqiiq kadib mar gacmaha dhaqo, 30 daqiiq kadib mar gacmaha dhaqo. Haddii aad sanitizerka aa watana mataqaana iska marso. Kadib waxaa insha Allah suurtageli in aan ka wada badbaadno aan sameyno. Ilaa hadda waxaan arkaynaa goobaha ganacsiga ee Soomaalida ay leedahay, makhaayadaha, in ilaa hadda ay sidii dadka iskaga fadhiyaan, weliba gaar ahaan Muqdisho iyo wixii lamid ah. Wax iska bedela ma laha, inkastoo dowladda maanta ay ku dhawaaqday in la joojiyey, in la xiray masaajidda, goobaha waxbarashada horey iyagana loo xiray, laakiin taa iyada wax badan kama saaciideyn kartaan dhihi karnaa, maadaama weli ay makhaayadihii iyo hoteeladii iyo dhammaan ay furan yihiin sidina ay u shaqeynayaan. Marka qof kasta waa in asaga naftiisa uu iska bilaabo, wacyigelintana halka iyada laga wado. Qof kasta oo mataqaanay wax garade ama mataqaanaa social media wax ka yaqaano, faafin karana barnaamijkan asaga eh, waa inuu dadka uu sii gaarsiiyo, uu ku wacyigeliyo si dadka ay u badbaadaan, weliba dadka waayeelada ah. Dadka yararka xoogaa baaka uu yar rafaadiyaa, kadibna inta badan way ka kacaan, laakiin dhibaatada dadka ay haysatay ee inta badan u geeriyona waxaa weeye waa dadka waaweyn. Marka dadka waaweyn si adna aad ku badbaadisa, adna aad ku badbaado, waa in aad samayso markasta wasaaradda caafimaadka iyo talada ayna siinayso iyo dadka wacyigelinta ay mataqaana la soo wadaagayaan, waa in say tahay aan u qaadano si aan u badbaadno, ummadana ay u wada badbaadaan, wadankana uu amni u noqdo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu Ramadaankan si nabadgeli ah noo gaarsiiyo. Akhyaarta sharafta leh, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay wacyigelinta. Intaan ku kulmayna midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.